Xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu hambalyaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab oo sanadkan ku metelayay 2024-ta koorsada Justify Accord. Waxaana halkaas ka muujiyeen aqoontii iyo maaragtay dadaalkii lasoo baray muddo maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhex jireen, ayagoo ku metelayo calankeeda, ciiddooda iyo dadkooda. Waxayna muujiyeen geesinimo, dhiiranaan iyo karti iyo firfircooni aad u wanaagsan, iyadoo halkaa ka soo hooyo guul, soona galay dhowr iyo toban dowladood, kaalinta koowaad u soo galay, iyadoo maaragta halkaas aynan ka filayn, kadib markay ka muujiyeen kartidii iyo geesinimadii Soomaaliyeed kuna difaacdeen sharafkoodii. Guushaana waxay u soo hooyatay guud ahaan Soomaali weyn, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka lasii qolqolayana waxay u soo hooyatay Danab. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay halkaas ka sii laba jibaari doonaan dadaalkooda iyo kartidooda iyo awooddooda.